Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeenii siirada Nabiga maanta xalqadeennii afraad waxaan ka bilaabi doonaa magac bixinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markay dhashay Nabiga hooyadiis waxay u dirtay awowgiis fariin ay ugu bishaareynayso wiilka u dhashay wiilkiisa. Markaas ayuu yimid Cabdimudallib isagoo faraxsan. Wuxuu wiilkii awowga u ahaa la galay Kacbada isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinaya kuna shukrinaya. Kadibna wuxuu doortay inuu u bixiyo magaca Muxamed oo macnihiisu yahay ammaan badane. Magaca Muxamed Carabta horay ulamay bixi jirin. Carabta horay ulamay bixi jirin. Qofkii u horreeyay ee Nabiga nuujiyay hooyadiis mooyee waxay ahayd Thuwayba, naag addoon u ahayd Abu Lahab, Nabiga adeerkiis. Kadibna wuu xoreeyay markay ugu bishaareysay dhalashada Nabiga. Thuwayba waxay Nabiga la nuujisay wiilkeedii la oran jiray Masruux. Halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa xalqadeennii maanta.